Shirkadda isku socodka gaadiidka ee Sahal Transportation oo ka mid ahay shirkadihii ka soo qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay qalab lagu yaraynayo xawaaraha gaadiidka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Nuur Maxamed oo ah madaxa suuqeynta ee shirkadda Sahal Transportation. Waxaanu sheegay inay shirkadda Sahal ay markii horeba xadidi jirtay xawaaraha ay ku socdaan gaadiidkoodu. Waxaanu wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ku ammaanay qalabkani cusub ee lagu xadidayo xawaaraha gaadiidka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Anigu Sahal ahaan, sidii caadiga anigu waanu isticmaali jirnay marka horeba speed limitkan, xawaaraha gaadhigu, oo waxay wax dhaqan noo ahaa buu ahaa marka hore oo sharci nooga yaalay. Speedkayga ugu badannaa 80 kilomitir ayaanu marka horeba ugu talagalnay inaanu ku shaqayno. Muddo 4 sana ah baanu ku shaqaynay speed limitkan oo ah GPS-ka gaadhiga aanu ugu talagalnay shirkadda inaanu driverska ku hagno oo aan si aan ugu ilaalino badbaadada ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aanu nahay shirkad isku socodka dadkii dalka u kala gooshtay ee gobollada. Markii hore cabsi waxaan aan ka qabnay gaadiidka nagu xeeran ee waddooyinka nagu dhaafaya speedka ay ku socdaan oo xawaare aad u sarreeya ah ayaanu cabsi ka qabnay, maadaama aanu nahay 80 kilomitir aanu ku soconno oo speed limit aan leenahay noo gooniya oona gaadhigaygu 90 uuna gaadhsiin karayn amba 100 uuna gaadhsiin karayn. Marka aad baan ugu faraxsannahay in maanta wasaaraddu ay noo hirgelisay inay iyadana ay control ku samayso amba ay soo hirgeliso inay gawaadhidii nagu xeernaa ee speedka xawaaraha fog ku soconayay inay iyadna ay xadido oo 80 kilomitir wax aan gaadhayn ay ku socdaan. Waanu soo dhaweynaa anagu wasaarad ahaanna, dee shirkadda ugu horreysa ee aqbalaysa baanu nahay, waanan ku faraxsannahay aqbalaadayada, waanan lagu tijaabiyey speedkii koowaad. Aad baan ugu faraxsannahay, agaasimahana aad baan ugu ammaannahay inay hawshan ay u guntadeen. Waa salaamantihiin, aad iyo aad baan islaam.
Ugu dambeyn waxaa gaadiidka shirkadda Sahal Transportation lagu tijaabiyey qalabkan cusub ee lagu xadidayo xawaaraha gaadiidka. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.